Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa u dirtay wadada Muqdisho iyo Afgooye, halkaasi oo maalmo ka hor ama maalmihii lasoo dhaafayba argagixisada Shabaab ay shacabka canshuur baada uga qaadaysay, sidoo kalena sawiro iyo muuqaalo ay kusoo gashay. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa ciidamadan awoodda badan ee halkaasi loo diray iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo halkaasi isaga cararay. Waxaad kaloo daawan doontaan xogta dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waan eegeynaa faahfaahinadii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolada dalka ee Shabaab ka dhana. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana commentiga noo gureb. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa u dirtay Muqdisho iyo Afgooye waddada u dhexaysa, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Shabaab ay sawiro kusoo gashay, sidoo kalena ku baahisay baraha bulshada. Sidoo kale halkaas waxaa la tilmaamay inay lacag baada uga qaadaysay shacabka halkaasi adeegsada ama gaadiidka wadadaasi isticmaala. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo military oo ay ku wajahayso culeyska Al-Shabaab ay soo saartay deegaano u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la geeyey waddada u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye si ay uga hortagaan xubnaha Al-Shabaab ee soo galay halkaasi, sidoo kalena sawiro ku galay. Dadka deegaanka waxay soo sheegeen in ciidamadu ay bara kontarool oo cusub ay ka samaysteen waddada dhinaceeda, iyaga oo sidoo kale baaraya gaadiidka maraya halkaasi. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in looga hortago xubnaha Al-Shabaab ee mararka qaar yimaada deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya. Dhowaan ayaa sidoo kale Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi waxaa lagu arkay xubno ka tirsan kooxda iyaga oo waddada taagan, gaadiidkana hubinaya ama baaraya. Al-Shabaab ka soo galay Ceelasha Biyaha waxa ay demiyeen leyrarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxayna dadka u sheegayeen inay si nabad ah ku joogaan deegaanka. Mana jirin iska caabin ay xilligaasi ciidamada dowladda ay kala kulmeen. Xaaladda soo korortay ayaa cabsi weyn ku keentay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn xoogan oo qabsatay baraha bulshada, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sida ay Al-Shabaab ugu suurto gashay inay soo gaaraan halkaasi, sawirina ay ku galaan. Horey sidan oo kale waxa ay u soo gaareen degmada Balcad oo iyana 35 kilomitir u jirta caasimadda, iyaga oo saacado kooban haystay kadibna isaga baxay. Dhinaca kale, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga dareemay culays kale oo ay kooxda markaasi soo saartay kadib markii ay la wareegeen deegaano horey looga saaray oo ku yaala labadaasi. Waxaase haatan soconaya howlgallo culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xirtay tuutaha, wuxuuna ku sugan yahay furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Cadalle, isagoo halkaasi ka hogaaminaya howlgalo military ee haatan ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Macawiisleyda. Soomaaliya ayaa hadda u baahan badbaado deg deg ah, maadaama Shabaab ay wadaan weeraro isdabajoog ah oo aan horey loo arkin, halka awoodda ciidanka dowladda Soomaaliyana ay isa sii dhimayso. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, sidee u aragtaa in dowladdu ay tallaabo military qaado, ciidamana u dirto wadada Muqdisho iyo Afgooye u dhexaysa? Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markanna waxaan eegeynaa, daawadayaal, howlgalo culus ayaa ka socda Shabeellada Dhexe, waxaana la qorsheynayaa in mar qura ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga ay mar qura howlgalo culus qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulamo ayuu halkaasi ka wadaa. Saacadihii lasoo dhaafay wuxuu la kulmay beelaha dega Shabeellada Dhexe, isaga oo ka codsaday inay dagaalka Al-Shabaab daacad ka noqdaan, wax kasta oo ay rabaanna dowladdu ay soo weydiistaan oo la siin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in Al-Shabaab uu ka adkaado inta uu xukunka joogo. Haddana mudaxileedkiisa sanad iyo dhowr bilood ayaa ka harsan. Haddii sanadkan ama muddada u dhiman haddii ay ka dhammaatana, waxaa suurtagala in dalka xaalad kale uu galo, oo mucaaradkii ayaaba madaxweynaha bannaanka u jooga oo dhankooda abaabul wada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta xilalka u kala wareejinayay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda ayaa sheegay in dalka xaalad dagaal uu ku jiro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in gacanna cadowga lagula dagaalamo, gacanta kalena dowlad dhiska Soomaaliya lagu wado. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu madashan isugu nimaadno Oonu xilka u kala wareejinno laba xildhibaan oo aanu saaxiibana nahay, labadooduna run ahaantii laba howloodoo waaweyn dalka u kala hayay. Marka u horeysa, Xildhibaan Farduusa Cismaan, wasiiradda, muddo dhowr sanno ah baanu hadda golaha ku wada jirnay. Waxaan rabaa inaan hadal jeedinteeda ku bilaabo inaan qiro doorkeedii wax ku oolka ahaa iyo hoggaaminteedii ay ku hoggaamisay wasaaradda xilligii xukuumaddan Dan Qaran ay jirtay. Ma aha wasaarad fudud. Waxa la yidhaha arrimaha aviationka dadka marka la barayo duulimaadyada, laba shay baa la baraa: safe landing iyo unsafe landing. Meel dhexe oo meelaha Soomaalidu ay isaga baran tahay kama jirto meesha. Gabadhaasi intay xilkaa haysay wasiiraddu duruufo adag bay ku shaqaysay, isbeddello la taaban karana way ka muuqdaan wasaaraddii. Anigu waxaan fursad u helay inaan si dhow ula shaqeeyo xilliyo kala duwan, annagoo abaaraha ka jawaabayna, annagoo howlgallo dalkan laga fulinayo wax ka qabanayna, iyadoo ay wafdiyo caalami imanayaan oo fara badan. Kormeer ayaan ugu tegay maalin dhoweedo in badan aan la joogay xarumaha iyo dhismayaasha airportka laga dhisay ee hay'addu ay ku shaqayso, tababarada airportka Soomaaliya in ay 15 diyaaradood oo internationally ka duulaan oo ay ka gooshaan wax iska yimi maaha. Tacab, tababar, aqoon, xirfad kala duwan ayaa suurtogelisa. Waxaan rabnaa inaan aada iyo aada wasiiradda ugu mahad celinno. Waa gabdhihii lagu xusay heesta la yidhaahdo Hablaha Geeska Afrika, xilkasnimada iyo gobonnimada marka laga hadlayo. Xilku dee way iska wareegto, dabcan ma soo koobi karno hawshii ay soo qabatay. Mahadnaq ayaa halkaa nagu waajibaya. Saaxiibkay Xildhibaan Nuux oo sida uu noo sheegay aan soo gaarin Somali Airlines, raggii intay Daala shaqaynaysay dhashana aan ahayn, malaa aniga isagu geelaan ku yaro maqnayn, amba dhiga dheeran Xamar ku soo galay markii igu horreysay. Intaa markaan kaftan kaga baxo, oday mas-uula oo shaqo aan wasaarad ka dhicin dalkan u hayay buu ahaa, guddoomiyaha guddiga maaliyaddu. Howl aada u weyn, weliba xilli adag oo la gunaanadayo deyn cafintii, habeenuu soo jeeday, fasaxyada ayay isaga iyo guddidiisu ka baaqan jireen. Hawl aada u muuqata maaha, dadku anfaceeduunbay arkaan iyo wixii ka soo baxay, laakiin waxaan rabnaa horta bal inta aanad halkan midho dhal ka keenin iyo guulo, hawshii hore aad qaranka u soo qabatay inaanu aada iyo aad kugu hambalyeeno. Maantana tacabkeedii oo adigaa maalayo, fursad inaad wasaaradaha dalka ugu waaweyn aada hogaamiso ayaad heshay. Labada mas-uul markaan inahaa kaga baxo, balaan dul istaago doorka wasaaraddana ay leedahay. Waxay noo sheegay ra-iisul wasaarihii hore, waxay wasaaraddani maamushaa aagaga ugu halista badan, adduun weynahana inagu xidhaya. Arrimaha aviationka iyo hawada dalka maamulkeedu hawl yasiran maaha. Boqolaal kun oo diyaaradood ayaa dul mara hawada Soomaaliya. Badqab bay rabaan, amni bay rabaan, kala hagid bay rabaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon iyo xirfad ku gaashaaman ayaa diyaaradaha adduunka ee badaha isaga goosha kala haga. Waxay kaloo suurto gelisaa in Turkish Airlines, Qatar Airlines, Djibouti Airlines, Kenyan Airlines, Egypt Airlines, Uganda Airlines iyo kumanaan kale ay ka soo degaan airportka. Maalin horena waa sheegayo, Afrikada galbeedkii haddaad tagto, 3 cishaad marmar diyaarad waayeysa. Soomaalidu markaa kuma xamdi naqdo khayrka ay helaan. Waxaa kaloo jirta Wasaaraddu hawada uun kuma ay mashquulsane ee gaadiidkana waa kaa maanta la sheegayey magaaladan xayndaabkeeda qofku inuu gaadhi iskala dhex maro aan diiwaan gashanayn lana garanayn, arrin si yar ku timi maaha. Amniga guulahay ka keentana way muuqataa, taana waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu kaloo ka dharagsannahay markii aanu si dhow wasaaradda ula shaqaynaynay xagga qorshaha qaranka oo isbuuc ka hor uun ra-iisul wasaaruhu uu soo gunaanaday oo 400 oo beija, halbeegyo iyo hadafyo fogfog iyo kuwo dhexeba wasaaraddu way leedahay oo ay ku beegsanayso sidii loo bedeli lahaa. Transformation baanu sanadkan, ra-iisul wasaare, bahashii NDP da la oran jiray, qorshaha horumarinta qaranka ee dalku ilaa lixdameeyadii uu ku dhaqmayey, waxaanu isniri war bal madaxweynaha iyaga waxaa halhays u ah, war sidii hore aynu wax u wadi jirnay uun si ka duwan bal aynu yeelno. 30kii sano u dambeeyey maynaan mahadine. Marka National Transformation Plan baan u bedelnay, qorshaha isbeddelka qaranka, yacni inaynu xaalad adag ka baxno oo xaalad horumar leh galno. Qorshayaashaasna, wasiir, waxaad adigu nasiib ku helaysaa inaan wakhti badani kaaga lumi doonin xagga qorshe dejinta ee aada fursad fulineed helayso. Waxaana abaalkaas leh howlwadeennada iyo hoggaankii hore oo arrintaa ka soo shaqeeyey. Inaha markaan wasaaradda kusoo koobno iyo hawsheeda, guulna u rajayno. Dalku duruufta uu ku jiro waa ogsoonnahayo. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo aanu mar dhowad kaftanaan isri malaa tuuladii Libi iyo lo-dii Geedi Dheere halkay daaqi jirtay ilaa iyo Runirgood kama sokayn doono odagu, ayaanu iswaraysanay oo waaba kan inoo warramay yidhi haddana waan socdaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna wuxuu ku sugnaa in muddo ah aagaga hore, Muqokori, Aadan Yabaal ilaa Cadale, oo hadda uu isku dubarid iyo halganka lagu jiro ka howlgelayay. Dalku gacanna waa lagu dhisayaa oo dowladda lagu wadayaa, gacanna cadowga ayaa la yskaga caabinaya. Duruuftaas ayuu dalku ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, qalbigoodu uu meel wada jiro, ilaahooda intay kaashadaan ay dalkoodana dhistaan, cadowyada kala duwan ee dalkan ku soo wajahan ee nugeylku uu keenayana ay iska caabiyaan. Bari ilaa galbeed dalka Soomaaliyeed waxay u dirarayaan dadka Soomaaliyeed gobonimadooda, jiritaanka qarankooda iyo aayahooda. Dooda meesha taallaa waa taas. Dood dowlad ku kooban ma aha, dood nin xil haya markaa ku kooban ma aha, waa dood ku wajahan Soomaali sidee bay u ekaanaysaa. Ilaahay amuuraha inoo fududeeyo, innaguna aynu noqonno kuwii waajibaadkooda ka soo baxa. Weliga gobonimaan rajeynaya.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.